Bacdisalaam, runtii waxaa sharaf iyo karaamo iyo wanaag noo ah galabta inaan xafladdan qaaliga kasoo qayb galno, annagoo runtii rugni weyn oo islaamka ka mid ah gudanayna, oo ah islaax bayna annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr." Sulxu noocuu rababa ha noqdo, sulxii kasta oo aan wax Ilaahay xarimay lagu xalaalaynaynin, wax Ilaahay xalaaleeyana aan lagu xaaraantinimanaynin, waa khayr buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa sulux laga geli karaa, sulxu waxaa weeye waa in arrin laga tanasulo, wax la qaato, wax laga tago, wax la isdhaafsado, ummaddu isu hoggaansanto, isu naxariisanto, isu dhimrido. Ilaahay taasuu ammaanay oo wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr." Sulxu waa khayr. Sulxii kasta, gaala hadduu dhex maraa iyo hadduu muslim dhex maraayo, sulxii kaste aan shareecada islaamka ka hor imaanaynin waa khayr u Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Hadduu yahay muslimka dhexdiisa, hadduu xataa muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyo, wixii kaste aan shareecada islaamka aan qararinaynin, Ilahay wuxuu ku sheegay inay khayr tahay. Hadday tahay dad ehela ee qaraabaa ee darisa ee wax walba ummadu tahay ah, oo jaar ah, oo muslim ah, oo baalkii qaraabo ah, oo wax walba ah, runtii lagu hagaajinayana waa wax Ilahay agtiisana wax weyn looga gaarayo, sharafta dambena loo aayi doono. Ayadoo waqtigu iska gaaban yahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii hawshaan ka qayb qaadatay, oo hadday yihiin xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ka socday iyo ganacsatadii runtii oo aan ka tegis lahayn, oon markii horen hadlaayey ninkii dhahaaba waa dhaafaahay ka soo tegey, laakiin waxay ka mid yihiin runtii muhiimadda weyn oo runtii hawshaan u dhabar adeegeen. Hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin wasiiradii, hadday yihiin xildhibaanadii federaalka ka yimid, haddii ay yihiin wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug ka socday, haddii ay yihiin runtii hay-adaha samafalka oo uu Suldaan Cabdisalaam nagala joogo oo barnaamijkan runtii gadaal ka taagnaay oo rabay inay hawshaan maaragtay wax weyn ka qabtaan. Qof kasta oo hawshaan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa sacyigiisa. Waxaan rabnaa inta hawshaan, waxaan ognahay hawshaan meel adagaa laga keenay, dhibaato badanaa runtii ka dhacday, dhiig badan iyo dad badan oo muxtarama oo waxay galabsadeen aan la arag, oo maras iyo isugu jira agoomo iyo odayaal duqoobay iyo culamaa udiin iyo dhalinyaro dalka u soo kici lahaaya runtii meeshan ama ku dhintay ama maaragtay ku naafoobay oo maanta runtii dhul yaalla. Intii marka hawshaas ama xoola ku bixisay sidii dhiiggaas loo jooji lahay ama waqti u hurtay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka dadka hawshaas u yimid, inta horta hawshaas gacanta ka dhiibaysa oo rabta inay hawshaas wax ku bixiso, wakti iyo cod iyo caqli ku furdaamiso, Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo. Inta hawshaas mas-uuliyaddeedu saaran tahay, ummaddu haddii sideedaba wanaag loo raadinayo, dadka ahluxalli walcaqdiga oo culamaa udiinka iyo odayaasha lambar kow u ah, maamulkuna ayagu la shaqeeyaa. Galabta waxaa Ilaahay mahaddiisa dadkii odayaasha ahluxalli walcaqdiga ahaa oo labada qabiil oo reer Xaaji Suleymaan iyo Cayr, oo runtii dhibaatadaas ay ka soo bilaabatay meesha la yidhaha Qalaanqalle iyo Xanan Buuro iyo deegaanadaas, iyadoo carro kala faaftay, inay dadkii mucdamkoodii galabta joogaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Intii ka shaqeydana waa u mahad celinayna iyo ayaa ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mas-uuliyadda idin saaran amaamallahi wax laydinku weydii doono. Hawshaas waxay ka dhigan tahay qof kasta oo hawshaas badbaadiyaahi asagoo dadka muslimiintaa oo dhan badbaadiyey ka dhigan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman axyaahaa fakaannama axya annaas." Macnaha waxa la qofkii qof dila, gardarrana ku dila, annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi, qofkii qof dilowr Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasoo wuxuu galabsaday aan arag, aan la arag, oo dhibaato u geystay aan la arag, iyo afsaad uu arrada ka geystay, qofkii dila qof aan wuxuu galabsaday la arag, dadka muslimiinta ah oo dhan asagoo laayay ka dhigan tahay. Qofkii nafkii badbaadiyana waxay ka dhigan yahay asagoo ummadda Ilaahay oo dhan badbaadiyey. Marka waxaa laydinka rabaa, waa laydinla xisaabtamayaa, ummadduna waxa weeye mas-uuliyadaad u tihiin. Qofku mas-uul markuu yahay, waxaa la rabaa inuu qaato wax dadkiisoo dhan diidan yihiin, asagoo maslaxadooda u garan, inuu go'aan qaada karo, go'aankaasoo xaraar ah oo dadkii soo dirsaday uusan kala tashan, laakiin dantooda uu ku fulinayo, waxna ka tanasulo, waxna u qaado. Mas-uuliyadda in saaran taas waaye. Annaga marka waxaan boorinaynaa, idinku garab taagannahay, aad mas-uuliyiin nooga tihiin, dowladda iyo maamulka oo dhan ay idinkula shaqaynayaan, inaad jiirtaan waxa adag oo maaragtay meeshaas yaalla. Dadkaas intii ka hartay inaad caymisaan. Meel loo kala guuraayo ma laha, meel la kala aadi karana ma laha. Haddii arrintaas isku afgara weysaan oo wax idinka sir noqdaan, in dad maaragtay waxaa jooga hawshan u dhabar adeegay oo wasiiro leh, xildhibaano leh, gabdha leh, leh maaragtay ganacsato, dhallinyaro iyo aqoon-yahano leh. Arrinta waxaan rabnaa intaysa gacantiina ka bixin inaad ku soo celisaan. Waa sharci Ilaahay baa amray. Markii hadda ayaddii shiikhu uu akhrinayey, waxa islaamka meesha uu ka unkamo waxaa kow ka ah usrada, qoyska. Qoyska Ilahay wuxuu yidhi hadday iskhilaafaan Oo ciddaan waxa weyn laga soo maray oo la mahariyey oo maaragtay islaamku waxa weyn ka rajinaya, hadday iskhilaafaan waxaa la yidhi fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaad u bixisaan nin xaakim ahoo ninka ahlkiisa ka socda iyo nin kaloo xaakim ahoo ka socda gabadha xaggeeda. Ilma waxaa la yidhi hadday dhumaan ninaan dhalin asaan u dheerayna raadiyo, soo maaha? Dad waxaa la ehel u ah, ayagoo qaraabo u ah, haddana xaakim Ilaahay uu muxakim ahoo wax gara kaloo fahmi leh ha loo saaraa la yidhi. Dadkaas hadday u arkaan reerkan in la kala dirana, taasaa khayrku ku jiraa. Hadday u arkaan in laysku hay karana, ayagu way isku hayeen. Waxaan rabnaa marka hawsha markii inaad tanasul samaysaan dadkiina, inaad hawshaas maaragtay sida ugu fiican adinkoo Ilaahay uga baqayo, mas-uuliyaddiinana dhowraaya, inaad maaragtay sida ugu fiican dadka u badbaadisaan. Wixii maaragtay idinku adkaadana, dadkii idinla furdaami lahaa, idinla wadi lahaa oo cid walba isugu jirto, mas-uuliyad nooc walba lahaa idinla joogtay, intaysa gacantiina ka bixin inaad kusoo sintaan.